Iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin, oo maanta qeybo ka mid a warfidyeenada kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal inay qaataan tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19, tallaalkaasi oo mar kale laga bilaabay gudaha magaalada Boorama. Iskuduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Bishan 1deedii laga bilaabay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana inagoo kala mid ah gobolka Awdal, tallaalkii shixnadiisii shanaad, kaasi oo iskugu jira doorkan laba qaybood. Qaybtaasi oo ah kii AstraZeneca oo labada shot la qaadanayay labada jeer, iyo mid hal mar la qaadanayo oo isagana Johnson Johnson la yidhaahdo, kaasi oo marka keliya la qaato laba qaybood ama laba jeer u dhigma. Bulshada reer Awdal fariintaan halkan uga gudbinayaa waxay tahay, maadaama aan soo qaadanay tallaalka qaybihiisii kale, maadaama bulshadu qaybaheegii kala duwanaa ay soo dhammaysatay, inta qaadatay halka shot ama tallaalka halka koowaad qaatay, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan si habkii difaaca jidhkoogu uu active u noqdo ama uu dhiiranaado oo xanuunkaasi looga difaaco, jidhkiisa looga difaaco. Waxaan ognahay inta ilaa iminka gacanteeda soo gaadhay dadka u geeriyooda u dambeeyey inay jireen dad badan oonan tallaalka qaadan. Ma aha dhibaato ku keenaya, ma aha mid kaa celinaya geerida, laakiin waa mid aad kaga hortegi karto dhibaato fudud, dhibaato si fudud kuwa asiibi lahayd oo adigana ku dhexalsiin lahayd caqabado badan ama dhibaatooyin fara badan oo culus. Sidaasoy tahay, brobagandada iyo hadallada aan loo wax loo raacaa una jirin ama saliya raatoona lahayn ma aha kuwo kaa badbaadinaya bulshooy dhibaatooyinka kugu soo waajahan. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa wax kastaaba caddayn iyo buruuf buu u baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo labada shakhsi ee maanta qaranka ugu miisaanka weyn ama hormoodka u ah, waa dadkii qaatay tallaalkan. Haddii cidi wax ku noqonayso, cid looga baqayo, hogaamiyeyaasheenna qaranka ayaa dhibaato mudan lahaa. Waxaan odhanaynaa annagu waa wax dhallinyarada gaar ahaan aan la hadlayen ku adkaynaya fariintaydani, waa dhibaato dhayalsi badani ka muuqdo. Markaa dhallinyartana waxaan halkan fariinta uga gudbinayaa walaalahaya, ilmaadeeradaya, adeeradaya, inaad ka faa'iidaysaan, bulshadana uga faa'iidaysaan, fariimaha aad gudbinaysaana kuwa dhaxalsiiya bulshadeenna habraaca wanaagsan iyo caafimaadka guud ahaan ayaan inagula talinayaa. Taasi waxayna dhaxalsiinaysaa inaan ahaano bulsho caafimaad qabta. Markaa bulshada reer Awdal waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa inay ka faa'iidaystaan tallaalka wakhtiga kooban soconaya, isagoo weliba uu yar yahay oo wakhti aad iyo aad u kooban uu inoo hadhay, dhammaadna uu ku dhow yahay tallaalkaas.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.